Adduunka dowladaha markay isku biiraan, waxyaabaha waxaa jira dee wax agreement oo ay galaan oo cad oo wax weeyaan lagu kala saaro marka dambe. War inagu marnaba maynaan gelin nimankan heshiis iyo waxaan isku darsanay midna ma jirto. Adduunka oo dhan maanta haddii la maro, dowlad kastoo adduunka, dee dowladaha waaweyn adduunka yidhi la kaalaya wixii ku heshiiseen. Iyagu iminka markay dacwiyaan yidhaahdaan halkaas ayaan dowladda dalkan anagu naga tirsan yahay, waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa soo iskumaydaan biirin wixii aa isugu biirteen, ila waxa weeyaan hadiyad maynaan sidine. Waxa weeyaan waxay ahayd waxaasaan qaadanaya, waxaa adiguna qaado, anna waxaasaan qaadanaya, adiguna waxaa qaado. Wax heshiis oo aa gasheen haba yaraatee ma jira? Maya, ma jiro. Maadaama inaan heshiis gelin, sabab aynu u wada hadalno oo wax aynu hadal u wada mar inoo dhex maraaba, dee dad ila wax isku darsadaba wax ka wada hadlay, inagu waxba iskumaynaan darsan. Waxa weeye maanta haddaynu wax isula nimaadno oo wixii aynu isula nimi aynaan wax kaga heshiin oo aynaan wax kala qoran, waxa weeyaan waxaas ama idhac ama anigu ku dhaco. Waxa weeyaan haddaan heshiiska adduunku wuxuu ku garnaqaa wixii meesha lagu kala qortay, waxa weeyaan heshiisa la galay. Inagu nimankan heshiis maynaan gelin, wax allaale heshiis aynu galay ma jirto. Maadaama aynaan heshiis gelin, sabab adduunku waxa weeyaan dee dad intay isu yimaadeen iska kala noqday bay noqon. Wixii dowladnimadii markaan isula nimid dee iyagaa isticmaalay, iyagaa dee waxa weeyaan waa kuwa dee adduunka ku isticmaalaya. Waa marka kale waxa weeyaan haddii adduunku wuxuu inagu cadaadiyey, wuxuu inagu yidhi soo wada hadla, waynu la fadhiisanay, intaasoo shir baynu la fadhiisanay, mid walba waxbaa soo baxay, wixii soo baxay mid walba yaa jibiyey, iyagaa jibiyadoo ka baxay. Shirkii u dambeeyey iminka Jabuuti la geeyey, waxaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud ninkii waqtigii teeramkiisii hore ee Farmaajo ka horreeyey ninkii wadahadalka bilaabay buu ahaa. Markii uu aqal markii meeshii marna Ingiriiska la tegayay, marna Turkiga la tegayay, markii uu saa dalkiisa u yimaado ayuu ka baxayo, waxa weeyaan deedna hawlihiisa maamulanayay. Farmaajada sidii oo kale u noqday. Hataa dib loo bilaabay, waa tii Jabuuti la isugu tegey, deedna waxaa la hordhigay war intaasoo jeer ma heshiin? Haa. Ma ka baxdeen? Haa. Dee maanta maxaynu ku wada hadlaynaa? Markhaati waxaa ka ahaa dee ninkaa dee imika Jabuuti haysto oo kale. Waxa weeyaan qodobadii laysu soo hordhigay ee la yidhi Somaliland waxay tahay anagu ilaa iyo nimankan qodobadan saxeexaan anagu lababa hadli mayno. Qodobadii qaar bay dee saxeexaan, waxay saxeexeen inaynu lixdankii inagu dowladda dee u tagnay, oo qodobka ugu weyn maanta adduunka haddii xitaa ay garnaqsi noqoto oo la yidhaahdo laydin garnaqo, oo qodobka keliya waxa weeyaan aynu ila markii hore mabay aqoonsanayn, mabay may marna may jirin dowladdii Farmaajo waa lasoo horreeyay.
Waa run, waxaasna waa ognahay. Xamso, Xamso.
Waxa weeyaan hadalku koley dee dad kala fara badan bayna sugaya. Marka koley anigu waxaan u toosinaya, anigu hadalkaagii maan sii xiraf raacin lahayn, waxaan u doonaya un hadallada markaynu halkan oo kale joogno, war nimankan waxba inooma hayaan already. Anigu waxaan aaminsanahay, mabaadideydana ka mid ah, inaan nimankaa wax allaale wax naga dhexay aanu jirin.
Hal su-aal baan ku weydiinayaa. Kaba soo qaad.
Way dhammaa. Miyaad ku soo noqonaysaa, Sahre?
Ha, wan su-aal baan weydiinayaa Xamse, please. Hana maxay ahayd ku dhaqsado hadduu ka jawaabayo. Xamsow, ka soo qaad Soomaaliya inay hadalkii nala si fiican nala macaamil lahayd, in maxay ahayd toy la wada fadhiisan lahaa, in wax la kala seexeexan lahaa, Somaliland maanta halgay joogi lahayd?
Sawtii la wada fadhiistay, Sahray. Sahray, sawtii la wada fadhiistay.
Maya, agreementkii dee waa lagu kala kacay.
Imaan, in yar inaad idhiso. Horta waxa weeyaan adduunka waxa weeyaan dowla meel dowlad ka jirto oo waxa weeyaan institution iyo dowlad ka jiraan baa waxa weeyaan la yidhaahdaa wada fadhiisi iyo nimankan. Horta waxa weeyaan inta adduunku jiro oo dambe hadduu adduunku sii jirayo inay miis lama imanayaan inay Somaliland noqoto, ay noqonayso madax banaanaato, wax weyn naga madax banaanaato. Taas horta meerna marnaba ma taalo. Waa marka labaade dee dowlad adduunka dowlad systemkeedu saxa yahay oo waxa weeyaan dowladnimo waxa weeyaan lala fadhiisan karo oo lala hadli karaana meesha markeedu horeba kama jirto. Soomaad garan. Marka waxa weeyaan nimankani haddii dowlad Soomaaliya jiri lahayd aanu wada hadli lahayn adduunka horta dee qof kolley meelaha joogto bata adduunka horta haddaad aad aragto laba dowladood ama hari isugu ama dib harinta isugu biireen ama marka kala go'ayaan hariba isugu biireen markaa kala go'aya oo waxa weeyaan war waan go'ayaaye naseexan ku go'aya, wada hadal baan kaaga go'ayaa ee oo dowladna ay ta kalena ogolaato taado waaye iska go. Adduunka horta meelna kama jiraan. Wari caaradii baa xornimo lagu kala qaataa. Waxa weeyaan waa markii adduun waxa weeyaan adduunka meel xornimo laysa siiyo oo sadaqad laysu siiyaa ma jirto. Waxa weeye inagu dagaal baynu galnay, dagaal baynu xornimadeena kusoo ceshanay.
Maantana waxa weeyaan haddii aynu Xamar hadal la furayno, anigu waxaan u arkaa gabcadaalis, waana wax lagu daalayo. Waddadaana waa la soo afjaray, way xidhantay. Waddo kale oo saxa oo jida baynu qaadnay. Adduunkuna waxa weeyaan maanta wayna arkaa inaynu nimankana waxa weeyaan ay yihiin niman waxa weeyaan god ku jira, oo waxa weeye godkaana aanay jarjara ay kaga soo baxaan aanay haysan, siday uga soo baxaan ay arag tahay.
Asalaamu calaykum.
Marka waxa weeyaan bahasha halkaasay ku soconaysaa. Anigu qodobkan qaba waxa weeye wada hadal iyo wanaag iyo wax nimanka naga dhexeeya nimayo ma jiraan. Dee waxa weeyaan dad baynu nahay, dee halkaa derisuhu waxa weeyaan dee derisnimada hadda iyagu xumaynaya, iyagu talwakuwan dee barka foorarsanaya, wax kale ka sheekeynaya, dee dabada ruuxaya, dee waxa weeyaan dee waxaas nin dee gurigiisa waxa weeyaan nin nabad ku nool
Waan salaamay dhammaantiin, aad baan idin salaamaya. Habeen wanaagsan.
Soo dhawow.
ashaado gurigaaga gub isaguna waa ka marka waxa weeyaan nimankaas anigu qodobkan ka aaminsan waa qodobkaas.
Aroor
Wada hadalnayna uma harin, baabkaana waynu soo xidhnay, waybaanu samaynaba. Somaliland way samaysayba, si wanaagsan bay u samaysay, waqtigan bay ku bixisay, laakiinse awalna way arkaysa Somaliland inaanay dalka waxba ka imanayn. Mayow
Aniga waa dhamaysaan malaynayaa, waa dhamaysay.
Waan dhameeyey, waan dhameeyey.
Eeg.
Waan dhameeyey.
Innagu horta dadkeennu waa dad iska qalbi wanaagsan, laakiin waxa fiican inaynu u dhuun daloolo siday wax u socdaan. Marka u horeysa, Soomaaliya iyadu raalli ma ka tahay inay Somaliland la hadasho? Soomaaliyada se Somaliland la hadlaysa halkay joogtaa? Iyagu ma israacsan yihiin oo Soomaali midaysan oo meel joogtaa ma jirtaa? Shalay waxaad arkayseen markii lagu shirayey Garow, lagu shirayey meesha la yidhaahdo Jabuuti, saddexda madaxweyne ay ku shirayeen. Waxaad ogeydeen wixii qayle ka baxaysay Soomaaliya. Waxay moodayeen inay Somaliland u socoto inay la midowdo Soomaaliya. Sidaa laajigeed dhammaantood way kasoo wada horjeesteen, weliba Puntland kow ha ka ahaato. Way qayliyeen, waxay yidhahdeen sidee u dhici kartaa inay halkaa saddexdaa madaxweyne ku shiraan iyadoona innagana la ogeysin? Marka waxaan u sheegayaa dadka reer Somaliland ee isle Soomaaliya weli nasteexa moodaya ama isle rajaa ku jirta in iyaga lala hadliyo, in lala shiro. De waxaan idiin sheegayaa horta Soomaaliya wax ku ogoloo Somaliland oo meel istaagtay ogoli ma jirtee. Taaliqa ilmaadeerayaal, iska daaya jileeca faraha badan leh, iska daaya kalgacaylka faraha badan leh. Soomaali way kala tagtay. Wax Soomaali la yidhaahdo marka horeba wada dhasho aabe wada dhalayna ma jiro. Dee nin waliba halkuu dantiisa ka arko inaad irmushaaxaya ayaha la kala hawl yaraysto baan leeyahay. Kusoo dhawaada.
Qaado in badan baan ka maqnaa, laakiin bal inamadaas.
Waar waa idin salaamayaa dhammaantiinba. Marka hore waa idin dhegeysanayaa, ku socda, bal ku socda.
Qofka ku qoran tahay ama qofkan
Dabayl baa soo baxaya, dabayl.
Okay, dabaylo maadaa soo baxay. Riyaan maya hadlin mar qura. Riyaan iyo qofkan ibi Samaale maxaa ugu qoran? Ibs sam.
Iibsame, iibsama ugu qoran. Waa qof Soomaaliya kolley kasoo jeeda, calanka Soomaaliya sita.
Subxaan Allah, dee nagaba tuura daba kaa awood uma hayne.
Amaya dee maanta muran bayna ku diyaar uma nihin. Anugu mid un baan idinku baraarujinaya reer Somaliland ow. Maanta sheekadu niinii way dhaaftay iyo inaynu inagu halkan iska waanwaanno nidhaahno, maxaan idhahdaaye, haddaynu wada hadalliyo kan iyo keer siday Sahre ka dhawaajisay oo kale iyo intiina kale ee la qabta mowqifkaa Sahre qabta oo kale ee odhanaya malaa Soomaaliya weli waxbaa isugu keen hadhay. Anigu mid baan idiin sheegayaa, waxaa la roog cadaagii soo rogaal celi. Dagaalkii aad ogeydeen ee 88-kii intuu 80-kii bilaabmay ilaa iyo socday 91-kii ee la doonayay in lagu dabargooyo reer Somaliland, kiibaa maantana soo noqday mar labaad iyo biis baa laleeyahay. Ilmaadeerayaalow, kalgacaylkan iyo beerkan xuunshada iyo badahan ka baxa, u diyaar garooba dagaal weliba dowladana kusoo biireen oo maxaa dhahday aanay sheekadu taagnayn. Berigii hore Soomaaliya, kuwan Soomaaliya sheegta ee iyagu isu yaqaan inay Soomaali keligood yihiin baa berigii hore ina gumaadaya cir iyo dhul, laakiin maanta kuwo kale oo magacyo kale sheegan jiray oo iyaguna dee Soomaali Soomaali ah baa kusoo biiray dagaalka oo dowlada ah. Marka waxaan idin leeyahay ha la feejignaado. Waxaananu leenahay, wuxuu yidhi geerida ninkii ii hayaa ha igu rido goofe, gacantiina maantaan ku jiro hay gargaarina. Horena annaga teella cidinoogumay dhimanin, maantana ninka soo baanayow wiilkan baanu ku leenahay. Reer Somalilandow, kor uga baxa doodahana ku jirtaan iyo nasteexan iyo Somaliland iyo Soomaaliya beri isku biiray iyo waa sheekadu waxaa way dhaaftay imanka. Sheekadu waxaa way dhaaftay, waa laysu badheedhay. Waxa lagu yidhi, maxaan idhaahdaaye, xinjir baa bururaysa baa lagu yidhi, xinjir baa bururaysa. Halkanna jabhadaha laga soo habaynaya. Soo ma ogadinin dadkii shalayto laynagu lahaa maraynu qol ka hadlaynay oo aynu dhammaanteen reer Somaliland dad wada hinfidaa baynu aynu lahayna, way baxday, waa la xidhay, Nimankii, maxaan idhahdaaye, ahaa jabhadaha ee meeshan ninkan ku haystay Jabuuti haysta, waa kuwa soo hadlay nimankii maanta ee yidhi: "Anagu Jabuuti baanu dhex joognaa, cidna xidha iyo cid naga saartay toona ma jirto." Anu markiiba waan idiin sheegay inay waxaan siyaasad tahay.
Ha, way soo hadleen, waa dee waa kii guddoomiyaha maanta wuu soo hadlay shalay soo hadlay, waa kii dee waa Kii dee hodheelkaasaan degan waa cadaystay.
taa ogaada.
Marka kuwaas meel lama bixina dee waa dadka uu meesha soo saar.
Laakiin Maanta soo maaha?
Ya.
Ya.
Airportkay ka hadlayeen, way baxayeen markay hadlayeen, soo maaha?
Maya, hudheel.
Maya, hoteelku waa ka hoteelka degana, waa kale dee bartama deganahay. Waxa weeyaan haddii aa been sheegaysaa iyo haddii aa run sheegaysaaba, hoteelkii baanu deganahay, waana lagu soo dhaweeyey waka. Laakiin se dagaal ma dee waa adigu filinka iyaga Ismaaciil Cumar Galaa ka soo hadashtay oo yiri dee markuu arkay inuu fashilmay, dee nimankiina gudaha soo galeen, markii hore dee ma joogaan bay idhaahdeen, laakiinse haddana wuxuu yiri bal mar labaad haddana dee xumad jebin ka baadho, waxaad samaysaa, waxaad tahdaa nimankan iyaga ka hadashay, waxaad tahdaa anuu dagaal ma wadno, laakiinse waanu joognaayo, waa kaa dee cabsi macnii si dee Somaliland cadaadis loogu saaro. Maanta wuxuu soo maantana wuxuu bilaabay dee inuu wax laali wixii Somaliland uu baasaboor siiyey xilligii intii ay xukuumadda Muuse bixi jirtay ee diblomaasiyadeedaha ee macnii dadkii dowladda ka tirsanaa.
Horta nin Waxaasoo nin ku qoran waan arkaya, ma runbaa mise waa wax propaganda ah?
Maya, ma waa run, waa baasaboorka wuu baasaboorada wuu wuxuu sameeyey dhammaan wuu la wada laabtay. Waa macnihi waa cadaadis dee, baasaboorradani baasaboorro diblomaasiyiina bay ahaayeen oo fududeynaya dee in madaxdu ay adduunka, maadaama dee aqoonsi aynan haysan, adduunka u fududeynayay. Laakiinse dee taa waxba ku fali mayno. Waxa weeye ninka maanta haddii uu qaatana, waxa weeyaan nin walba wuxuu helayaa mid dowladda adduunka ugu Geeska Afrika ama Afrikaba ugu awooda badan leh ay automatically markiiba ay diblomaasiyadu adduunka u wada siinayso, dee kii Ethiopia diyaara. Marka dee waa nin dee naftiibaa haysta, deetan waa cadaadis siyaasadeed buu ka baarayaa. Marka meel kasta oo uu fargelin karo wuu gelinayaa meel kasta. Ninkan wuu arkaa inay maanta isbedelkan Geeska Afrika ka dhacay inuu maanta cidda keliya uu galaafanayo, uu salfanaya inuu isaga yahay wuu arkaa. Marka wuxuu samaynayaa si kasta uu survive garoobo uu samaynaya. Marka laakiinse wax walba waqtibay waqtiba hawshiisu soo dhammaataa. War ninka Ismaaciil Cumar Geelle waqtigiisu wuu soo dhammaaday. Heshiiskaas Somaliland iyo Etoobiya galeenna ayaana soo afjaray. Taa qof walowba niyadda gasho, Ismaaciil Cumar Geelle waa ku daayey. Jabuutina Canfar baa la wareegaysa, Canfar baa lagu dhisayaa. Waxa weeyaan wixii la odhan jiray Ciise iyo Soomaali waqtigiisu waa ka dhammaaday Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geellena haddii aanu inta ay gorigoortay aanu ka cararin, waxa imanaysa sidii Cumar Albashiir iyo Alqandaafi oo kale, iyadoo dariiqyada waxa weeyaan madaxiisa iyo calooshiisa marba inba meel la sida baad arki doontaan. Marka ninkaas waxa weeyaan Somalilandna jabhadana wax kaga qaadi maayo. Hubka uu maanta u dhiibayo jabhadda ee waxa weeyaan dadka Ciise oo halkaa ku hubeynaya, dad iyago kale soo hubeynaya, waxa la ogaan doonaa in isaga dib lagula dagaalamo oo ay isaga dib ugula dagaalamaan. Markaa ku socda.
Laakiin sowmo Hadduu taa ay ka dhumoodo oo horta u malayn maayo in dowladda intaa laga samayn karo. Kolley saynu maqalay, Etoobiya laftigeedu way la hadashay baan anigu maqlay, oo waxay yidhahdeen: "Annaga danaha iyaga ma danaha Etoobiyaad doonaysaa inaad carqaladayso?" Arrintaas way inagu soo duushay. Anigu waxaan u malaynayaa ninkaasi waa iska uun waa goraya khaaklayna kuma dhaco. Anigoo hadalka kaa qaaday, isaga Ismaaciil Cumar Geelle isagaa meel walba cadow ka kulaalayaayo, gurigiisaa ku cadowa, isaga ehelkiisaa ku cadowa. Ismaaciil Cumar Geelle isagaa meel kasta, hadday Canfar tahay iyo hadday tahay reerahan dee Ciisaha ah ee Furlaba iyo wax la yidhaahdo, isaga is wada haystaan oo ay ku cadow yihiin. Oo maanta Ismaaciil Cumar Geelle waxaan leeyahay nimay kaga xun tahay inuu cadaawad samaysto ma jirto. Halkaa yar ma kaga socdaa, Xamsow, mise wanku?
Maya, waad ku soconaysaa, qodob ma ku sheegayaaye.
Okay.
Halkaa goryo khaaqlayn maaha ee waxa weeyaan waa wax cad oo bareer ah. Faylkan gobolka Awda loo yaqaano ama gobolada bariga galbeedka Somaliland, ninka loo yaqaano Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u xil saaray inuu kacdo iyo khalaanqal ka sameeyo ninka loo yaqaano Ismaaciil Cumar Geele. Taa waa laogyahay. Gobolada adigan kuu xil saaray buu ku yidhi, adigu kalaanqalka halkaad ka bilaabayso, haddaad jabhad gelinayso, haddaad si kale aad u samaynayso, hawsha kacdoonka halkaas adiga ayaa lagu xil saaray. Nimankan dee Awdal State la baxay jabhadda ayaa dibadaha ka hadli jirayna, dee Xamar bay ka degeen markii hore. Markii dambe waa lasoo qaaday, diyaarad baa lagu qaaday, dibadna Kambiisa waa ti laga dejiyey, dee halka waa ti la geeyey, sidiiba dee hoteelka Kambiisa u degan yihiin. Marka waxa weeyaan halkan inaga qaar inaga tegay, wasiirkeenii halkan ka tegay. Anigu askarta la qoray ee waxa weeyaan Somaliland loogu talagalay ee Ciise ee la howlgeliyey ee wasiirkii halkan ka tegay gaashaandhigga ee Somaliland, wasiirka gaashaandhigga kaan jiray, askartuu daal geliyey.
Automatically iyadoo xogtoodii iyo sirahoodii oo dhammaystiran qaybo ka mid a baan hayaa. Uu raggii uu loogu talagalay inay Lughaye iyo Saylac ka dagaal galaan, qandaraaskana uu qaatay oo la siiyey ninkan yar oo lagu yidhi adigaa Somaliland ka yimi, adiga hawsha uu xilsaaray ninka loo yaqaano Ismaaciil Cumar Geele. Marka hawshani maaha hawl khiyaaliya maaha, waa hawl eeg iminka markan dambe ee iminka markuu arkay xaaladdu inay isaga ku foorarto, dee ha cawdo siduu doono ha yeesho, ha wareegaalayso, laakiinse markii hore qorshaha wax loogu talagalay in heshiiskan lagu kala kiciyo Somalilandna kacdoon lagu sameeyo, maadaama Somaliland xagga bariga ay hawla kaga socdaan oo dagaala kaga socdaan oo ay kaga socdeen, waxaa la doonay in jabhada halkaa laga abuuro Somaliland, dabeetana ay la weeqi karo. Laakiinse iminka markii xaaladdu u isbedeshay, ninkan wuxuu arkay ina Canfartii iyo waxa weeyaan Somalilandna dee dadkii mucaaradka hayay Jabuuti dee qaybihii u horreeyey way marti qaado, way u ogolaatay inay soo galaan. Gabadha Bukaaca la yidhaahdo tiim adag wadata iyo niman noocaasa way Somaliland way keenaysaa. Cidda koowaad awoodda la siinayana waa Canfarta. Canfartuna waxa weye triangle bay isticmaashaa, waa Canfarta Etoobiya degan, ta kuwa Jabuuti jooga iyo kuwa Eritrea jooga. Kacdoonkani markaa ninkani waxa weeyaan hilfaha loo qaadaya, meeshuna way soo xidhmaysaa.
Waxaan maqlay
Ninkaas waxa weeyaan maanta isagaa dabka saaran ku soco soco.
Waxaan maqlay hadalka idinkaan siinaya ninka dadsan dadku oonan inooga cajisin oo inooga degin gurudhiga iyo dabaylayaan doonaya iyaguna inay ku socdaan. Waxaan maqlay waxaa soo hanjabay iyaguna Eritrea oo maalintii dhaweyda 27-koodii ulahaa waa xorriyadayadii iyo wax ayuu hadallo iyo wax durduray buu yiri. Halkaa kole waxaan maqlay isna Eritrea way soo hanjabtay, taa waan maqlay. Laakiin anigu waxa la cadaaba gaari baa ii kaday kuwaaba waxaa igaga xun kuwa gudaheena ku jira ee cadowga mikrofoonkiisa sita ee kasoo horeeya cadowgeena. Aniga horta kuwaasaaba igaga xun oo aan doonaya halkan in dadku ku socdo oo iyaga laftigooda laga hadlo. Sababtu tahay nim aan Somaliland waxar dheg go-ani kaga maqnayn oo Somaliland meel loo soo marayba aan ogeyn oo haddana bararay oo nimankan ku kibray ee baarlamaanka fadhfadhiya ee ku kibray ee kirishbooyada ah ee 24-ka saacadood cadowga mikrofoonkiisa sita, sida kan timajaraha ah iyo kuwan kan kale ooyaya iyo
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waa qofma samuudka gal. Kuwaasaaba aniga igaga xun kuwaas sababtu tahay.
May waan gelin wadi salaamayo uun waxaan suurtagal salaam.
Haye, waad mahadsantahay. Kuwaasaaba wallaahi aniga kuwaa igaga xun sababtu tahay anigu waxaan qabaa cadowga koobaad ee Somaliland leedahay waa nimanka Somaliland. Marka cadowgu hadlo, marka cadowga loo jawaabo kasoo horeynaya cadowgii. Sababtu tahay nimankaasi annaga Somaliland howlyaraa noogumay iman, dhiig rag iyo dhuux bay nagu joogtaa. 50,000 oo qof baa dhulka hoos ciidda hoosteeda u maray, howlyaraan laguma keenin. Yacnihii dhibaatadii naga soo gaadhay baanu garanaynaa. Rag baanu yani waalidkayo iyo ehelkayagii oo dhan baanu usoo weynay, ciyaar kumay imanin. Maanta yacnihi waxaa naruura ay ahee aniga idheeya marka aan ka hadlo, anigu iska hadlo, nabadgelyada idhayaysa Somaliland. Wixii dhibaatadii aan usoo maray nabadgelyada maanta jirtaa idhayaysa. Ragga doonaya nabadgelyadayda iyo haddii bidikeed leeyahay ila wadanka agoomaa jooga, dhisaybalaa jooga, dad baa jooga, yacnihii dee dadka usoo barmuudka gal, dadkii wadanka dhibaatadiisu soo saamaysay oo qaar curyaama yihiin oo qaar hadday doonaan haddii bidkee dhabar kale ay yihiin oo hadduu doonto hooyo agoon korsanaysa, yacni ummad badan baa joogta. Marka aan anigu xukuumaddan iyo riwaayadaheedaba iskaga imaado oo shacaba oo nabadgelyadaa ku ilmo korsanaysa, waxa weeye dadka iyagii nooca aha haddii maalin walba nabadgelyadii nalaga gilgilayo oo nin gudaha ku jiraa gilgilayo oo aan Somaliland xar dhegla haddii bidkay u soo marin, aniga kaasaa igaga xun cadowga shisheeye. Kaasaan doonaya in aanu halkan baaq qadiro dadka reer Somaliland ee shacabka ee wadankii jooga in ay kuwaa ka gilgishaan oo ka mudaharaadaan. Waa ogtihiin waxay Somaliland idinku joogto, howlyaraan idinkuma joogto. Nabadgelyada hooyada yaanyada caruurta ku korsanaysa ee jaamacadaha kaga bixinaysa, inanka xamaalka ee keeryoonka wata ee hadduu doono aabihii curyaankaa ama agoonkaba ah, haddii bidkay hooyada ninkeedii weyday, hadday doonto walaalkeed weyday, aabaheed weyday.
Yacnihii dhibaatada lagu hayo maanta raggaasi ku hayo yaanu doonaynaa inay kacdoon ka sameeyaan oo albaabada ku garaacaan. Aniga cadow shisheeye xuba ima yeeli karo, sababtu tahay inagoo jabhada oo aaka sidanaynu cadow shisheeye iska celin. Maantana waxba inama yeeli karo, laakiin kuwa gudaheena ku jira, wallahi kuwaasaan doonaya albaabada in lagu garaaco. Hadalkana waan ka baxa.
Mayma, waa caadi, waa qodobkaa topica labaad, qodobka labaad ayaanu ka dhigaynaa. Waa sax, qodobkaas waa qodobka ugu muhiimsan. Nimankan dee ciyaalkan halkan ka buuxa, 42-kan xildhibaan halkan inoo jooga, waa nimayo waxaa ku jira dad dee aan garanayn wixii meeshan loo keenay. Waa dhibta ugu weynaa meesha inaga haystaba waaba halkaaba. Automatically waxaa loogu socdo qodobka labaadna aynu ka dhigano. Dee ku soo dhaweeyey dadka markaa dee qof walba rayigiisa dee ha ka hadlo dee, oo nimankaas waa dadka loo baahan yahay in farta lagu fiiqo, waayo gudaheena inaga ayaa caqabada ugu weyn ah gudaheena ka jirta. Waxa weeyaan cadowga gudaha, nimankaa dee jabhadaha iyo waxaa soo socda oo dhan ee meel walba dee laga hadlahayo, dee waynu ognahay oo dee waxaa la shaqaynaya dad reer Somaliland ah, waxa weeyaan ayaa ama si kastaba ha noqotee ama u tusaaya qaa inay dee la jiraan, dee u muujinaya inay dadkaas la afkaar iyo ray yihiin, ama dee si toos oo dhaaragtiyaba dee ula shaqaynaya. Marka in lagu socdaa waa muhiimadda weyn, waa taaba. Anagu kulli maalmahan baanu ka hadlaynay ina dee evidence iyo waxa weeye oo clearance baa lagu hayaa inaad dee rag nooca ragga xildhibaanada baarlamaanka inoo fadhiya ay yihiin dad dee la shaqeeya.
Xamse, qolyahan uga bax, qolyahan uga bax, waa isku celceliseen adiga iyo Xaawaye.
Ha.
Qolyaha kale.
May waan isku celcelinay, qolyaha soo qaataan ha hadlaan.
Haa, soo baxa Dabayl iyo guri dhiga iyo idinkaa kasoo horreeyey labadaa qof ee kale. Mise waa maqan tihiinba?
War waa idin salaamaya marka hore dhammaantiin, intii dambe soo gashayna waa salaamaya. Wallaahi may maqlaysaan horta?
Haa, waa lagu maqlaa, ku soco.
Nimayo, hadal badan ahaan ma buuxiyo. Waxa meesha ka jira waynu ognahay. Waxna waa arrimaha dibadda, waxna waa gudaheena. Arrimaha gudaha wixii ka jira waa wax waadaxa, waa loogi. Waa laba xaalo ayaan u kala qaadaya: wax siyaasadaysan oo siyaasad ku lug leh oo olole iyo doorashooyin iyo kursi kala riixad ah, iyo wax ah cadow ah. Labadaas aynu kala qaadaynaa. Waxaynu kala qaadaynaa nimankan nimanka xildhibaanada ah ee la sheegaya hadlaya iyo waa cadow wey, waxay ku tirsan yihiin iyagoo cadowga. Innaba lama odhan karo waxay wadaan arrimo siyaasadeed iyo kursi kala riixashiyo taageeray ku hadlayaan, lama odhan karo. Waxa ay ku hadlayaan waa niman ka amar qaata, ka lacag qaata cadowga Somaliland si toosa. Somalilandna ma aqaano waxay iminka uga aamusan tahay. Kulli buuquunbay ka baqaysa hadday taabtaabato. Wogtii do maanta qofkii la taabtaaba dee buuqunba dhalanaya. Waata dadkii la daba dhigay, maxaa loo xidhaya iyo maxaa loo qabanaya iyo dowladdii madaxa lagaga taagan yahay, cagaha lagaga taagan yahay. Ta siyaasadda ee kursi kala riixadka waa sax, waxay doontaba ha isla gasho. Ninkii kursi doonayay iyo ninkii ku taageerayay iyo ninkii ka hadlaya, simbal waxay ku eg tahay un xilliga doorashada, waana iska dhammaan doontaa taas. War nin baa inagu dhex jira cadowga, ninkaas wuxuu ka shaqaystaa oo lacag ka qaataa inta Somaliland ku cadowga ah. Nimankaa hadlayaa ka mid a waa caddaan. Waxaa loo baahan yahay gacan bira lagu qabta nimanka. Ma aqaano sababaha looga aamusan yahay. Nimankaasu waa baarlamaankii Somaliland soo doortay. Waxaa ku baxay wakti, waxaa ku baxay qarash, waxaa ku baxay amni, waxaa ku baxay wax walba. Maantana waa la arkaysa oo hadlayaan. Ma ahayn nimankii kasoo horboodi lahaa dadka lala hadlaayo ee arrimaha dibadda iyo amniga dibadda lagala hadlaayo. Nimankii kasoo horboodi lahaa maaha. Waa nimankii dowladda la xisaabtami lahaa, odhan lahaa: maxaa ka qabateen halka? Maxaa ciidamada lagu ururinayaa meesha? Jabuuti maxay wadaa? Soomaaliya maxay wadaa? Xogaha maxaa ka haysaan? Nimankii iyagu kusii dabageli lahaa.